Masalada 62aad, kownuhum ahaanshaha ayeen gaaladu idaa gulibuu bilxujati, haddii lagaga adkaado daliilka, fazacuu ila ashakwa lilmuluuk, inay ahaayeen qaar oo argagaxa inay boqorradu ashkatoodaan. Kamaa qaaluu, siday yidhaahdeen: atadaru Muusaa, ma waxaad ka tegaysaa Muuse, wa qowmahu liyufsiduu fi lardi, iyo tolkii si dhulka ay u fasahaadiyaan. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid Fircoon iyo tolkii, waxaanu u bandhigay xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo diray. Dabadeeta xujadii iyo deliiladii caddayd ee Nebi Muuse uu la yimid sala allahu caleyh wasalam way xamili waayeen, waxaanay markiiba u boodeen inuu Fircoon Muuse uu xidho. Saddex su'aaloodoo uu weydiiyey Fircoon Nebi Muuse, saddexdiiba markuu sidoodii uga jawaabay, waxa uu ku yidhi: lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalannaka min almasjuuniin. Wax kala samayn maaye, haddaad ilaah anigaan ahayn aad samaysatay, waxaan kaa dhigi doonaa kuwa la xidho. Waxaa Nebi Muuse uu ku yidhi: awalow ji'tuka bishayin mubiin, haddaan wax cad kuula imid miyaad iska kay xidhaysaa? Qaala fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin. Keen buu yidhi oo la kaalabal wax cadaad sheegaysa haddaad run sheegayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa alqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin wanasaca yadahu faidaa hiya baydaa'u linnaadiriin. Ushiisii ayuu soo saaray Nebi Muuse calayhi salaam. Kadib waxay ushii noqotay mascad, gacantiisiina waa iftiintay. Fircoon dabeeta wax alaali wuxuu sameeyuu garan waayey. Ballan inoo dhig buuho, ballan inoo qabo. Ballankii uu la galayna waa ku fashilmay iyadana. Ilaahay wuxuu yidhi: fawaqaca alxaqu wa batala maa kaanuu yacmaluun fagulibuu hunaalika wainqalabuu saagiiriin. Ilaahay wuxuu yidhi xaqii baa yimid. Mar allaalihi markii xaqii uu dhacay ee uu caddaaday, wax allaali waxay musixiriintu samaynayeen dhowdhoobayeen baa baatil noqdo burburay. Markay arkeen in laga adkaado xaqii laga adkaaday, musixiriintu way isdhiibeenoo Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u hoggaansameen, waanay u sujuudeen. Waxaanay yidhaahdeen: aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun. Waxaanu rumaynay caalamiinta rabbigood oo ah rabbiga Nebi Muuse iyo Haaruun ay ku baaqayaan xaqa ah. Fircoon waanu ka gaalownay. Fircoon kadib waa u hanjabay. Mar allaalii markay arkeen faraacinadii wixii lagu sameeyey Fircoon, ayaa waxay ku dhahdeen Fircoon: atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa aalihatak. Ma Muuse iyo tolkii baad kaga tegaysaa dhulka say u fasahaadiyaan? Macnaa ummadda ka qabo. Cidda ahlulbidaca ah ee dariiqa ahlu sunnaha khilaaftay dariiqa xaqa ahina waa saas oo kale. Mar allaalii marka xujadiiyo daliilka lagaga adkaado, waxay u yaacaan inay ashkatoodaan dadka madaxda ah oo ay yidhaahdaan: hebel waxa uu sameeyey arrinta noocaas iyo noocaasa, arrin aan jirinoo dhoobdhooba. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ka soo bilow, Qurayshi markii ay xujo ay ku hor istaagto ay weyday, waxay ku shireen Daaru Nadwa. Daaru Nadwa marka ay ku shireen, saddex arrimood bay go'aamiyeen. Markii ugu horreysay waxay idhaahdeen: aynu mastaafirino. Dabadeeto Ibliis oo ku fadhiya majliska qaab oday reer Najid ah ayaa wuxuu yidhi: haddaad mastaafurisaan berriba wuu idiin soo yeelyeelan doonaa, waa idinla dagaalami doonaa. Haddana waxay idhaahdeen: aynu xidhno. Waxa uu ku yidhi: haddaad xidhaan afkiisa xidhi maysaano, waxaanu akhriyaya dadka uu gaadhsiin doonaa, si unbay u raaci doonaan. Waxay go'aamiyeen dabadeeto in Nebi Maxamed ay dileen sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu ku yidhi ra'yiga saxdii wakaa. Abujahl baa dabeeto hadla, wuxuu yidhi weliba ra'yiga anuu keenaya waxay tahay in Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam 100 nin oo Qurayshi ay wada dilaan oo kala qabiilo duwani, si aanay reer Cabdilmutalib u dabagelin cid gaar ah. Markii hore waxay keeneen in la xidho Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, la mastaafuriyo. Taana Ilahay qur-aanku ka warramay. Nebi Maxamed dabadii sala allahu caleyh wasalama dadkii xaqa ku baaqaya yimidna sidaasoo kaley ahaayeen. Oo sheekhii la odhan jiray Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Cabdisalaam, shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, waxau ahaa imaam a'immada sunnada ka mid a. Waxaanu u jawaabay dhammaan ahlulbidaca oo dhan, hadday tahay falaasifada iyo hadday tahay mutakalimiinta iyo hadday yihiin muctasilada iyo jahmiyada iyo kulligood. Xujo markay ka hor istaagi waayeen, waxay u ashkatoodeen madaxweynihii haystay iyagoo wanjalayoo leh wuxuu rabaa inuu madaxnimada kaa qaado. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya masaa'il fara badan bay ku tadqiiqiyeen oy kala doodeen.
Ilaa uu mid kasta madhabkooda kula dooday. Saddexda madhabee kale isagu Xambali buu haye, saddexda madhabee kale mid kasta madhabkoodu kula dooday, dhabbadaana ku riday. Kadib masaa'il culimmadu ay isku khilaafsan yihiin, sida masalada talaaqu halaath oo kale, ayay keeneenoo soo darxiyeen. Mas'aladii lagu xidhaanay heeday qalcadda Dimashq lagu geliyey. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya halkaasuu ku xidhnaa ilaa uu ku geeriyooday oo uu ku dhintay. Sidoo kale sheekhii la odhan jiray Abu Ismaaciil Alharawi, oo Ibnulqayim raximah llahu tacaala kutubtiisa uu sharaxo, isagana sidaasoo kale u wanjaleen. Wuxuu yidhi: intaasoo goor baa seef lay bandhigay, marna layma odhanin waxaad aaminsantay ka noqeen. Mar walba waxa laygu lahaa mukhaalifiinta ka aamus, cidda ku khilaafta waxbaa ka sheegin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay soo qaadeen sanam yar. Dabadeeta intay soo booqdeen oo qaar u soo direen khaayimiina ayaa waxay u hoosgeliyeen sijaayadiisa ama meeshuu ku tukanayey. Madaxweynahay u tegeen, waxay ku dhahdeen: ninkan Abu Ismaaciil Alharawi ilaahaan ilaahay ahayn buu caabudayaaba, sanam buu caabudaa. Haddaad been naga moodayso, meeshuu ku tukada ama gurigiisa baadho, waad ka soo saari doontaa sanamkaase. Askar buu soo diray iyo ciidan. Gurigii Abu Ismaaciil baa la yimid, waa la baadhay, sanamkii yaraabaa laga soo saaray. Maxkamaddaa la soo saaray. Waa maxay waxani baa lagu yidhi. Dabadeeta wuxuu u sheegay inay wanjalaa tahay oo aanay xaq ahayn waxani, inuu Ilaahay oo keliya caabudiyo subxaanahu wa tacaala. Dadka madaxdiina way garanayeen. Waxaa kaloo ka mid ah a'immada sidaa loo wanjalay Shaykhulalbani raximahullah. Bal Shaykhulalbani waxaa lagu xidhay bartii Ibnu Taymiya lagu xidhay, qalcaddii Dimashq. Sidoo kale Ibnulqayim Aljawsiya raximah llahu tacaala isagana waxaa lagu xidhay isla qalcaddii lagu xidhay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Cid kastoo aan xaq wadinna ilaa qiyaami saaca sidaasay iskugu dayayaan. Waxay yidhahdeen culimmadu, waxa la dhahdaa xujatun fircooniya, waa xujada Fircoon. Markay ka go'do xujada oo dhami, gacan bay isticmaalaan, ama waa kula dagaalami, ama waa ku soo gaadi doonaan, ama jeel bay kuu dirayaan. Qaala: almas'alatu athaalitha walraabica walkhaamisa wasaadisa wasaabica wasittuun, mas'alada 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 67, ramyuhum ahla alxaqi bisifaati adamiima, inay dadka ahluxaqaa ku tuurayeen tilmaamo dhaleecaysan. Ramyuhum iyaahum bilfasaadi fi lardi kama fi laaya, inay ku ganayeen ahluxaqa inay dhulka fasahaadinayaan. Wa biintiqaasi diini almeliki wa aalihatih, iyo inay liidayaan diinta boqorku hayste iyo ilaahyadiisa. Wa tabdiili iddiin, iyo inay ku ganayeen inay diinta beddelayaan. Intaaba way la yimaadeen oo waxay ku ganeen dadkii ahluxaqa ahaa. Waxaana ugu horreeya Nebi Muuse calayhi salaam, inay yidhaahdeen: atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi? Muuse iyo tolkiima waxaad ka tegaysaa si dhulka ay u fasahaadiyaan. Wa ramyuhum iyaahum bilfasaadi fi lardi. Waxaa kalooy ku ganayeen wabiintiqaasi diini ilmeliki wa aalihatih, wayadaraka wa aalihataka, ma waxaad ka tegaysaa si ay u fasahaadiyaan adiga oo dadka ay uga jeediyaan cibaadaday ku caabudayaan. Wa cibaadataka bu Ibnu Cabaas yiri raximah llahu tacaala. Wa tabdiili diin, iyo inay diinta beddelayaan, sidaa uu yidhi: innii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Waxaan ka baqanayaa inuu diintiina idinka bedelo. Waa Nebi Muuse oo towxiid iyo xaq ku baaqayey iyo Ilaahay in la keliyeeyo, una diidayey addoommuhu inay caabudaan Ilaahay sokadiibaa Fircoon wuxuu ku ganay: innii akhaafu, waxaan ka baqanayaa buuri, an yubadila diinakum, diintiina inuu bedelo ama dhulkaba inuu fasaad ka muujiyo. Waa tii isagu uu samaynayey buu ku ganay Nebi Muuse calayhi salaam. Cid kastoo ahlulbaatilna dariiqaa dariiqiisay maraan oo ay ku socdaan. Almas'alatu athaamina wasittuun, mas'alada 68aad, dacwaahum alcamala bimaa cindahum min alxaqi, inay sheeganayeen inay xaqa agtooda yaala ku camalfalayeen, ka qowlihi, sida Ilaahay hadalka uu ka yidhi, inay yidhaahdeen iyagu: nu'minu bimaa unzila calayna, waxaannu rumaynaynaa wixii annagana lagu soo dejiyey, maca tarkihim iyaahu, iyagoo kaa ka tegaya ama iyadoo lala qabo ka tegidda kaa ka tegayaan. Ilaahay wuxuu ku uhi Suuratu Lbaqara: waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allahu qaaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ah. Ilaahay wuxuu yidhi, haddii lagu yidhaahdo rumeeye wuxuu Ilaahay soo dejiyey, diinta Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam loo waxyooday rumeeya oo raaca, waa towxiidkii uu Nebi Muuse idiinla yimid, Nebi Ciise idiinla yimid calayhim assalaam. Waxay odhanayaan: nu'minu bimaa unzila calayna, kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey rumayn mayno, mana rabno, Ee waxaanu rumaynaynaa oonu qaadanaynaa keliya kii annagana nagu soo dejiyey, Towraad iyo Injiil. Ilaahay wuxuu yidhi iyagoo ka gaaloobaya kitaabka aan ahayn kutubtay haystaan. Welibana Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala kutubtay haystaan inaanay wada rumaynayn. Waa ka Ilaahay yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Ma waxaad rumaynaysaan badh ka mida kitaabka, badhna waad ka gaaloobaysaan? Oo reer Bani Israa'iil waxaa la faray arrimo dhowr ah. Waxaa lagu yidhi: nafihiinna ha ka saarina guryihiinna, dhiiggiinnana ha daadinno, ha islaynina, dadka maxaabiistee laydinka qabsadana soo furta. Guryaha way iska saareen oo way isbarabixiyeen oo isbarakiciyeen. Sidoo kale dhiiggoodana waa daadiyeenoo kuwii awoodda lahaa kuwii bila awoodda ahaa bay laayeen. Laakiin waxay idhaahdeen: war wixii maxaabiistee laynaga qabsado aynu soo furanno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dabadeeto: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Ma kitaabka badh baad rumaynaysaa, badhna waad ka gaaloobaysaan? Guryihiina way iska saareen, waana islaayeen, maxaabiistuna way soo furteen, intaasay qaateen. Sidoo kale Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil wuxuu la yimid intii ay nin iska dileen kadib inay sac qalaan. Sacii markay Nebi Muuse itaxaameen oo su'aalo fara badanay weydiiyeen, sacu nooca uu yahay, mid marcurada mise maaha, midabkiisa noo sheeg, ma beeruu qodaa mise ma qodo, markay waxaasoo dhan weydiiyeenay isla soo ururtay wixii ay weydiinayeen oo dhammi, Ilaahay wuxuu yidhi: fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun. Intay gowraceen bay ka yaaceen, kumay dhowaan inay waxba sameeyaan, shayba may samaynin. Kadib baa la faray waxay samaynayeen. Sidoo kale Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu la yimid waxyaabo fara badan oo la faray oo ay ka mid tahay maalinta sabtida inaanay ugaadhsanin. Intay maalintii sabtida qoteen godad oo ay kalluunkii ku dabeen godadka, godad aanu ka noqon karin, ayay maalintii Axadda la baxeen. Sidoo kale markii laga xarimay baruuraha wax ka mida, intay shiileen oo subag ka dhigeen bay lacagtooda cuneen oo ay fadhiisiiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: falima taqtuluuna ambiyaaa Allahi min qabl in kuntum mu'miniin. Haddaad rumaynaysaan oo aad leedihiin kutubtii lagu soo dejiyey ambiyadanu qaadanaynaa, maxaad u leynaysaan nebiyada Ilahay haddaad mu'miniintii, buu Ilahay yidhi. Kadib Ilaahay waxa uu sheegay Nebi Muuse calayhi salaam inuu bayinaat cad ula yimid oo cibaadada Ilaahaya. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaat. Ilahay wuxuu nebi Muuse si dhaba wuxuu idinkula yimid caddaymo. Uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Kadib waxaad samaysateen dibi aad caabudaan dabadii idinkoo dulmi la imanaya. Nebi Muusena calayhi salaatu wasalaam waxa uu la yimid towxiidku Nebi Maxamed la yimid uun. Sidoo kale Nebi Ciise towxiidkii Nebi Maxamed la yimid uun buu la yimid sala Allahu aleyh wasalam, wax khilaafsan lama imanin. Almas'alatu 69 wasabcuun, mas'alada 69aad iyo masalada 70aad, alziyaadatu fi alcibaadati, inay cibaadada wax ku kordhinayeen, ka ficlihim yowma Caashuuraa'a, sida waxay samaynayeen maalinta Caashuura. Maalinta Caashuuri waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram, waxaana la soomaa soon uu rasuulku sala Allahu calayh wasalama sunneeyey. Bal waxaaba la sheegay xataa xilligii jaahiliyada inay Qorayshi soomi jirtay. Waxaanu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu yimid magaalada Madiina, sida Caaisha ay sheegtay, isagoo horeba u soomi jiray. Waxaanu rasuulku weydiiyey sababta ay u soomayaan. Waxay sheegeen inay tahay maalintuu Ilaahay badbaadiyey Nebi Muuse oo Fircoon iyo ciidankiisii uu ka badbaadiyey. Waxauu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: annagaa idinka mudan Nebi Muuse. Rasuulku wuu soomay maalintaa, wax kale lama samaynin. Way siyaadiyeenoo waxay ku siyaadiyeen waxyaabo fara badan oo sharcigu aanu odhan ku siyaadiya. Qaarkood waabay u dabaaldegeen oo maalintaa waxay la yimaadeen dabaaldegyo sharcigu aanu u bannaynin. Qaarkood ubadkay u ballaadhiyeenoo cunto iyo nanac iyo salool iyo waxay siinayaan ay siiyeen, farxaday farxayaan maalintaa. Rasuulku soon kama badinin. Waxau yidhi: wanaqsuhum minhaa, iyo nuqsaamintay wax ka nuqsaamiyeen, ka tarki alwuquufi bicarafaat, sida ka tegidday ka tegeen inay istaagaan Carafaat, oo waxay ka tegeen inay maalinta Carafa inay buurta Carafaad istaagaan ayay ka tegeen. Waxay inoogu iman doonaa xagga dambe inay yidhaahdeen tawarucan, warac baanu la imanaynaayo, annagu waxaan nahay xumus, sidaa awgeed xaramka ka bixi mayno oo dibadda uga bixi mayno. Cashuura ummaddu waxay ugu qaybsantay saddex qolo.
Qolada koowaad waa qolo maalintaa siyaadisay, sida sheekhu uu sheegay, waxyaabo zaa'idina la yimid oo dheeraadka ah, sida Yuhuudda ay sameeyeen iyo nimanka dhahda nawaasibta. Nawaasibtu waa nimanka neceb asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Waa maalin ay farxaan. Qolada labaad waa qolo gabbood fashay, waa qolo u beddeshay baroor iyo inay isgaraacaan, dhiftoodana ay dhibaato u geystaan, dadkana ay diinta nacsiiyaan. Waa qolada la yidhaahdo rawaafidda iyo shiicada, waa itnaa cashariyada iyo wixii soo raaca. Qoladaasina waxay yidhaahdeen waa maalintii Xuseen ibnu Cali la dilay. Maalintii Xuseen ibnu Cali la dilayna waa inaynu oyno barooranno. Maalintaa way ooyaan, silsiladay isla dhacaan, madaxay mindiis kala dhacaan oo dhiig iska keenaan. Xuseen meesha yidhaahdeen wuu ku aasanyaho Karbala la yidhaahdo ayay gurguurad ku tagaan, iyagoo le Xuseen baan u sujuudaynaa, iyagoo u sujuudsanoo foorara oo sida adhiga u socda, labada lugood iyo labada gacmoodba ku socda, afarta adimiyo ku socda, ayay ku galaan Xuseen qabrigiisa gurguurad. Kilomitir in ka badan bay soo gurguurtaanoo soo socdaan oo cadceeddu ay kulushahay. Qaarkood way ku dhintaano, waa ku geeriyoodaan, qaarkoodna sakaraad bay ku gaadhaan. Ciddii aragtay baa aragtay. Maalintaa waxay sameeyaan niyaaxa, baroor sharcigu aanu bannaynin. Waxaanuu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayh wasalam: ina annaa'ixata idaa lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamati wa calayha sirbaalu min qatiraanin wa dircu min jarab. Gabadha baroorinaysaa haddaanay ka toobadkeenin, ninkuna waa soo gudagelayaaye, intaan la oofsanin waxaa maalinta qiyaamo la istaajiyaa buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo loo geliyey khamiis qatiraan ah iyo dirac cadhaabaa loo geliyay buu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam. Qolada saddexaad waa Ahlu Sunna, waa ahlulwasat, waa dadka dhexdhexaadka ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Waxay la yimaadeen intii rasuulku la yimi sala allahu caleyh wasalam, waxaanay ku gaabseen intii rasuulku uu ku gaabsaday sala allahu caleyh wasalam. Waa soonkuu soomay. Soonkaa uu soomayna waa soonkuu Nebi Muuse soomay calayhi salaam, ee uu rasuulku yihi: naxnu axaqu bimuusa minkum, annagaa Nebi Muuse idinka mudan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan. Waxaana lagu dhaafaa, siduu rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalama, sanad dembigii soonka la soomayo maalintaa. Arrinta labaad ee uu sheekhu sheegay waxay tahay Carafaad istaagay istaagayeen inay ka tegayeen. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanah: uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Almas'alatu 71, mas'alada 71aad, tarkuhum alwaajiba waracan, inay ka tegayeen waajibaadka Ilaahay uu ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala, iyagoo sheeganaya inay xalaal miiranayeen. Curwa wuxuu yidhi: kaana annaasu yatuufuuna fi ljaahiliyati curaatan ila alxumusa. Dadku waxay ahaayeen xilligii jaahiliyada qaar dawaafa iyagoo qaaqaawan, xumus mooyaane, waa Quraysh. Waalxumusu Qurayshun wamaa waladat. Xumusna waxaa looga jeedaa buuhi Qurayshii cidday dhashay. Wa kaanat alxumusu yaxtabisuuna cala annaasi, yucطi arajulu arajula hiyaaba yatuufu fiiha, wa tucطi almar'atu almar'ata hiyaaba tatuufu fiiha, faman lam yuctihi alxumusu taafa bilbeyti curyaana. Wuxuu yidhi xumusku waxay ahaayeen Quraysh. Gabadhu mid ay siiso gabadha maryo ay ku dawaafto, waa ciddii aan ahayn Quraysh cidday dhashay. Ninkuna uu siiyo ninka aan ahayn Quraysh iyo waxay dhaleen maryo. Haddaba haddaanay cidda xaramka u soo xajiday maryo sidanin cusub, Qurayshina aanay maryo ammaanaysiinin, waxay ku odhan jireen: maryahan aad ku dawaafaysaan waa maryo xun, maryaha siiba oo iska bixiya, qaawanaan ku dawaafa. Raggu iyagu mabay xishoon jirine, habeen iyo maalinba waxay ku dawaafi jireen qaawanaan. Dumarkuna habeenkiibay dawaafi jireen iyagoo isla malaha habeennimadaadiin asturan. Waxaanay xasuusin jireen dadka inaanay dadku cawradooda daawanin. Waxay tirin jireen gabay ay odhan jireen: alyowma yabduu kulluhu aw bacduhu, famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Maanta cawradayda way wada muuqan ama badh ka mida muuqan, wixii muuqdana cid u xalaalayn maayo. Aharkaa Curwe waxaa ka wariyey Bukhaari iyo sidoo kale Muslim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu waajibiyey inaynu qaadanno ziinadeena oo quruxdeenna oo maryaha ah. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Satrul cawrana waa waajib, in cawrada la asturaa waa mid ay waajib tahay. Waxay uga tegayeen cawrada inay asturaan oo waajib ah, Xalaal miirad ay xalaal miiranayaan iyaga siday la tahay, maadaama oo dharkay gashan yihiin laga yaabay inay dembi ku galeen, iyagoo gashan ay xumaan sameeyeen, si aanay Ilaahay ula hor istaagin dharka ay ku dembaabeen bay isqaawinayeen, waxay ka tegayeen waajibka. Sidaa Curwa sheegana way ahayd. Qaala wuxuu yihi: almas'alataani athaaniya wathaalitha wasabcuun, labada mas'alo ee 72 iyo 73 waa tacabuduhum bitarki ayibaati min arisqi, inay ka tegayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku caabudayeen inay cunaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga uu siiye wanaagsan, wa tarki ziinati fi libaas, iyo inay ka tegayeen inay isku qurxiyaan maryaha. Waananta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku canaantay: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min arisqi. Waxaad ku tiraa, Nebi Maxamedow, yaa xaaraan ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruxdu addoommaha u soo saaray oo inay maryihii isku asturaan ah, waalayibaati min arisqi, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha wanaagsan uu ku arsaaqay. Waxaa kaloo Ilaahay muuminiinta uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati maa axala allaahu lakum walaa tactaduu. Kuwa Ilaahay rumeeye iimaanka lahu buu Ilahay yidhi, xaaraan ha ka dhigana waxyaabuhu Ilaahay idiin xalaaleeyey ee wanaagsan. Waxaa ka mid a uxillat lakum bahiimatu lancaam. Ilaahay wuxuu yihi waxaa laydiin xalaaleeyey nicmoolayda. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuullada uu faray wuxuu mu'miniinta faray, siduu rasuulkuba ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku uhi: wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay wuxuu faray mu'miniinta rasuullada wuxuu faray. Faqaala: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Ilaahay wuxuu yidhi rasuulladii Ilaahay soo dirayow, wuxuu Ilaahay idiin xalaaleeye wanaagsan cuna, camal wanaagsanna sameeya. Qofka muslimkaana waxa saaran inuu isqurxiyo, wixii xalaalana uu cuno, isagoo daacada taa u kaashanaya. Waa inaanu macaasida Ilaahay u kaashanin risqiguu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala iyo quruxduu Ilaahay siiyey. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ka digey kibirka. Markuu kibirka ka digay rasuulku sala allahu calayh wasalam, nin asxaabta ka mida ayaa wuxuu u fahmay kibirki inuu yahay in maryo qurux badan la qaato, kaba qurux badan la qaato. Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa qurux badan yahy, wixii qurux badanna waa jecelyihi. Waa xadiis uu Muslim saxiixa ku soo saaray. Wuxuu rasuulku u qeexay kibirka: alkibru bataru lxaqi wa qamtu nnaas, buu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam. Kibirku waa xaqa oo la Liido iyo dadka oo la xaqiro oo meesha laga saaro oo laga dhigo wax liita oo aan qofka meeqaankiisa iyo miqdaarkiisa gaadhsiisnayn. Sidoo kale waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: ina Allaha yuxibu idaa ancama calaa cabdin nicmatan an yaraa ahara nicmatahu calayh. Ilaahay wuxuu jecelayay hadduu addoon u nicmeeyo inuu nicmadiisa ka arko. Waxaa rasuulka u yimid sala allahu caleyh wasalam nin asxaabiya oo maalqabeena, ninkaasoo gashan maryo aad iyo aad u liita, basaasaysan. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wax nicmaama ku siiyey? Wuxuu ku yidhi: haa, Ilaahay wuxuu siiyey geel iyo ari iyo lo iyo nicmooyin fara badan. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: Ilaahay wuxuu jecelayay hadduu addoon nicmeeyo inuu nicmada raadkeeda ka arko, nicmada Ilaahay kaa muuqata buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ahina mar walba wuxuu u kaashanayaa nicmada daacadiisa. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdeen adduunyada aayaadka lagu dhaleeceeyey iyo axaadiidta rasuulka sala allahu calayh wasalam ee adduunyada lagu dhaleeceeyey, dhaleecadaasi waxay u dhacaysaa ficilada bani aadamku ay samaynayaan. Ibnu Rajab Alxambal raximahullah waxa uu qoray kitaab lahdo Jaamicu alculuumi walxikam oo uu ku sharaxay kitaabka la yhahdo Alarbacuuna Annawawiya. Waxa uu qoray Imaamu Nawawi raximahullahu kitaabka la ydhaha Alarbacuuna Annawawiya, isagoo qoray 42 xadiis. Ibnu Rajab Alxambali baa yimid, waxa uu ku daray 8 xadiis oo 50 xadiis buu ka dhigay. Waxaanuu sharaxay sharax aan sharax la mida la sharaxin, mujalad weyn ama laba mujalladood baa mararka qaarkood lagu daawacay oo laga dhigay. Waxa uu ku yidhi markuu ka warramayey demiga rasuulka adduunyada uu dhaleeceeyey, aayaadkuna ay dhaleeceeyeen: wa inama adamu raajican ilaa afcaali bani aadama. Dhaleecaynta la dhaleeceeyey adduunyadu waxay noqonaysaa ficilada bani aadamku ay samaynayaan. Ficiladooda haddii ay daacada waafaqaanna noqonayo wanaag, hadday daacada khilaafaan noqonayo xumaan. Sidaa awgeed baa waxaa laynoo sheegay ambiyada qaarkood oo boqorra ahaaba iyo muluuk, sida Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Wuxuu Ilaahay qofka ku arsaaqay oo tayibaad iyo wanaaga.
Wuxuu kaashanayaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray oo taacaad ah. Asxaabta rasuulku waxay ahaayeen qaar taacaadka u kaashada mar walba, mujaahidiinta way ka diyaarin jireen. Waxaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam qaaray u keeneen maalkay haysteen ee kaashka ahaa oo dhan, isagoo dhammaystiran ay rasuul gacanta ka saareen, siduu Abubakar sameeyey. Mararka qaarkoodna way kala qaybiyeen. Waa wixii kaashay haysteen, ma aha beerahoodii iyo timirtoodii iyo geeloodii adhigoodii iyo wixii kale ku ganacsanayeen, ee waa wixii kaasha. Dadka qaar baa khalad u fahmayo, waxay yidhaahdeen rasuulka sala allahu caleyh wasalam Abubakar xoolihiisii oo dhan buu keenay, wuxuu hayey oo dhan. Dee beerihiisiina ma keenin, geeliisiina ma keenin, ganacsiyadiisii kalena ma keenin. Lagamana qaadanayo qofku inuu isbarakiciyo oo caydhis ka dhigo. Rasuulku sala allahu caleyh wasalama waxa uu soo booqday Sacad ibn Abi Waqaas, saxaabigii la odhan jiray oo abti rasuulka u ahaa, bimacnaa rasuulka awowgii bay abti u ahaayeen reerkoodu. Waxaa rasuulka sala allahu caleyh wasalama markii Sacad uu u yimid uu weydiiyey xoolihiisa inaanay ka dhexlayn inan keliya mooyaane cid kale, xoolihiisoo dhan inuu sadaqaysto. Rasuulku wuxuu ku yidhi maya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi xoolahayga haddaba kala badh aan la baxoon sadaqaysto. Rasuulku wuxuu ku yidhi maya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kadib rasuulka uu ku yidhi saddex meelood intaan u qaybiyo meelaan sadaqaysto. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam athuluth wathuluthu kafiir, saddex meeloodoo meel iskala bax iyadoo weliba ay badan tahay. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama innaka an tadara warahataka aghniyaa'a, inaad ka tagto kuwa aad ka tegaysee ku dhexlayo haniye ahoo hodan ah ayaa khayrun laka min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Taasaa kaaga khayr badan inaad ka tagto iyagoo caydha oo dadka gacanta hoorsanaya buu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam.